Ariir walgorod ii bilaan.
Way siin sugaaye walaalayaal, ha dhawaada.
Waayeel ii ariir walgorod ii bilaan.
Way siin sugaaye walaalayaal, ha dhawaada.
Warsan ii weelsan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal, ha dhawaada.
Warsan ii weelsan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal, ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa ha ka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa ha ka dhawaada.
Mangi welshe waena.
Wadnaada dhiiggo waena.
War ii iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaadin isweysaayayayena.
Baydhabo Jannaay ka dhawaaw, jaamacadda Khayr University ka dhawaaw, ardadii ee kor roogta ka dhawaaw. Marka eedada mahadsantiin, ra'iisul wasaare, eedanka mahadnagaana jaamacaddan iyo qabateeba. Ardaydana waliba lahaa aqoonti iftiin waaye, aqoon la'aantina mugdi waaye. Lankii ogolaada inaysinay mugdi saaro iftiin sinjey iyo macallimiinta ka dadaalan iyo xildhibaanada dhammaantiyo.
Halkan waxaa ka muuqataa iftiin iyo yididiilo gabdho dhalinyaro oo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo runtii da'dooda ay aad u yar tahay, qaarkood aanan garanayn xataa inay gaareen da'dii jaamacadda, laakiin dhalinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican oo wanaagsan. Inteena kalena laka rabo inaan ku caawino. Waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhallinyarada.
Subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa ha ka dhawaada.
Mangi welshe waena.
Wadnaada dhiiggo waena.
War ii iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaadin isweysaayayayena.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.